Gudoomiyaha maxkamadda sare Somaliland Aadan Xaaji Cali oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay maamulka gobolka, kuwa degmada Berbera, madaxda garsoorka gobolka Saaxil. Kulankan oo daaranaa dardargelinta arrimaha garsoorka ayaa waxa ugu horreyntiiba ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, waxaana uu tafaasiil iyo sharaxaad ka bixiyey safaro shaqo oo muddooyinkii u dambeysayba uu ku joogay islamarkaana uu ku marayay gobolada dalka qaarkoodii.
Sharaf baanay noo tahay annaga haddaanu nahay qoladeeda bahda garsoorka. Waxaanu baryahanba ku jirnay maxkamaddii saraanu soo rarnay, markaa goboladan Saaxil laga bilaabo ilaa wixii bari ka xiga ayay wareegeysay. Markaa ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd in dadkeenu waa dad dan yara, waa dadaan dhaqaale badan haysan. Marka dacwadaha waxaa jira haddii jeraale gobolada ka yimaada. Marka dacwadaha waxaa jira imika intii dambe 5-tii sano, 4-tii sano u dambeeyey aad bay u kordheen dacwadaha soo gala maxkamaduhu, hadday madani tahay iyo hadday ciqaab tahayba, oo populationka kalsoonidooda sar u kacday iyo dadkii oo magaalooyinka usoo batay. Markii hore dadku abaarihii wixii 10-kii sano u dambeeyey abaaro xoogaa dhacay, marka nolol ballaaran baa ka jiri jirtay xagga miyiga. Laakiin imika 10-kaa sano u dambeeyey, anigu 10-kaa sanaba waan safrayey, waa markii ugu horreysay 10 sano aan arkay roob min Hargeysa ilaa Yeys haysta dhulkii aan gaadhnay. Burcaanu intii hore dhan fadhinay ilaa 8, 9 cisho. Markaa markii dambena tiiman baanu kala dirnay. Markaa Saaxil imika anigu hordhac baanu ahay, laakiin way soo marayaan tiimamkoodu, way imanayaan halkan, way fadhiisanayaan, anaga usii gogol xaadhaya dacwadihii iyo wixii la waana gobolka ugu dacwadaa yar marka runta la eego, isaga ugu dacwada yar oo muranadiisu hadda ayaa waxa soo bilaamaya muranada dhulka. Because waxa weeyaan dhulkii imika waa tan Berberi qaaliyowday, investment kusoo badanayo, la isugu soo shubmay. Marka waxaanu dareenay, waayo dhulka imika labada magaalo ee toos maxkamadda sare iyo ay guddiyada dhulka ka shaqeeyaan waa Hargeysa iyo Berbera. Marka kolley way imanayaan halkan oo dacwado ciqaaba oo ku taagan iyo kuwo madaniya labadaba way gelayaan, maalmahanay fadhiyayaan. Marka laakiin waxaanu isna horta dhulka fog fog de shishe ka soo bilaaba.
Madaxda garsoorka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, gudoomiyaha gobolka ayaa si weyn u soo dhoweeyey qorshayaasha lagu dardargelinayo arrimaha garsoorka.
Iyo warkaa guud ee aad guud ahaan maamulka gobolka siisay iyo annagaba, ugu horeyn hadal badan sii odhan maayo, hadalkii adaa dhameeyey, laakiin inta aan doonaya inaan kuu sheego waxa weeyaan maamulka gobolka, hadday tahay degmo iyo hadday tahay barasaab iyo hadday tahay taliyayaasha ciidanka, sida ugu wanaagsan ee loo wada shaqeeya baan wada shaqeynaa. Lama waayo khilaaf oo maxkamaddu had iyo jeer markay dacwadaha lala yimaado qof baa cawdo oo qof baa dhibaato tirsado oo qof baa dee si kale wax u sheega, laakiin ma dhaafto annaga dhexdeeda. Haddii garsoore laga cabanayo, garsooraha annaga arrinkii lahayd xalila. Haddii wax kale oo mushkiladahoo gobolka ka taagan aanu isuga nimaadno, waana wada xalilaa. Laakiin guddoomiye, maanta halkan waxaan kaaga sheegayaa, maayarka magaaladu haddaanuna gacan qaban, haddaanu garsoor nahay maanaan dhaqaaqneen.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaasha maxkamadaha oo juhdi badan geliyey bilicda maxkamadda. Mahadtaa lamida waxaa leh maayarka oo hore halkan looga sheegay oo isagu suuro geliyey juhdigaa guddoomiyaashu sameeyeen.
Sidaa ay madaxdii hore ka dhawaajisay, gobolku aada iyo aad buu isugu xidhan yahay, wada shaqayn buuxdaanu leenahay. Maxkamadaha, madaxda maxkamadaha, garsoorayaasha iyo guddoomiyaashaba si fiican baan u wada shaqaynaa.
Xilkan aad ummadda u hayso waxaan kaaga mahad celinaynaa ficilkii ku dhaca lahaa ee aada samaysay, ee dalkao dhan ka samaysay, ee aada isku beddelka iyo shaandhada aada u qaaday garsoorka.
Faraxsannahay maanta guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta inuu noo yimaado gobolka Saaxil, soo buuqdo, isla markaana uu isugu kaayo yeedho si aan isku wareysanno, si aan u kala war qaadanno. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Runtii wax badan ayaa, maxaanku idhaahday, ku caddaanaya sida uu gobolku iyo maamulku u wada shaqeynaya, indhahaagana waad ku aragtaa.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.